Ziyaado ah xanuuna imaanaya. Waa inaad baaritaan caafimaad aa martaa. Haddii markaas xanuunkaas iyo waxaas aad iska daaweyso oo sidii uu sii socdo dhiigga, waad soomi kartaa, dhiiggaasna waa ku soomi kartaa. Ama dhiigga caadada waxaa ugu yar 3 cisho ama 7 cisho, waxaa ugu badan 9 ilaa iyo 15. Wixii ka badan waa xanuun, waadna ku soomi kartaa, waadna ku dukan kartaa salaadaada. Wabillahi towfiiq.
Okay, sheekh, riyooyinka fasilkooda se isku tihiin?
Riyooyinka fasirkooda xoogaa ma xasuusan.
Ma xasuusan?
Xanuunada ruuxiga, xanuunada ruuxiga.
Xanuunada ruux. Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekh, waa noo faa'iideysay. Wax yar haddaad nagu caawin lahayd, yacni aayad, suurad laisku xijaabo subax markii la baxayo ama laisku quraan saaro oo nafta lagu dabiibo.
Horta sideedaba innagu waxaa nahay dad muslimiina nahay oo islaam ah. Dadka muslimiintana nabiga sala Allahu calayhi wasalam inay ku daydaan ayaa aada u wanaagsan. Nabigana wadooyin badan ayuu noo jideeyey. Kow, qofka asaga dhan waa inuu noqdaa adkaar socota, adkaar socota waa inuu noqdaa. Kow, dharkaaga markaad xiranaysid, nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu noo jideeyey adkaar. Marka hadduu cusub yahay iyo hadduu qadiimi yahayba in adkaar lagu gashto. Bismillaah, alxamdulilahi alxamdulilahi kasaani hada thawb warazaqnii min gayri xawlin minii walaa quwa. Adkaarta in lagu gashto adkaar marka la sii waayana bisinki magaca Ilaahay lagu siiyo. Mideeda kale, qofka wuxuu ku badbaadayaa oo isha kaga badbaadayaa, jinka kaga badbaadayaa, sixirkana uga badbaadayaa weysada. Kow, qofku waa inuu weysadiisa inaan karaynin jinaanan karaynin, ayaga asagaa laga baqaya, waa laga heebeysanaya. Qofka raba inuu ku dhibaateeyo ayaa adigu kaa heebeysanaya, kaa cabsanaya. Weysadaa ilaalinaysaa, salaadaha sunnada badinaynaa, salaadaha sunnadu waan badinaynaa. Sidoo kale guriga marka laga baxaayo waxaan ooga baxaynaa lugta bidaxda. Gurigaada markaad ka baxaysid, horumari lugta bidaxda, waafaji sunnada nabiga sal Allahu alayhi wasalam, weliba adigoo dhahaya bismillaahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata illa billah. Maalintaa gudaheeda qof ku dhibo arki maysid, malaa'igna way ku ilaalinaysaa. Waad soo noqotay, shaqadaada ka soo laabatay, gurigaada ku soo noqotay, waxaad ku gashaa lugta midigta kusoo gal gurigaada, weliba adigoo akrinaya bismillah walajnaa wa bismillaahi kharajnaa wa calaa rabbina tawakalnaa, laa xawla walaa quwata illa billah. Intaa markaad samayso oo qolkaaga aad u gasho, magaca Ilaahay qolkaada ku gal. Suuliga markaad rabto inaad gasho, waxaad tidhaahdaa allahuma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith, adigoo weliba ku galayo lugta bidaxda. Sababtu wax kale ma ahane, musqushu waa meel ay degaan shayaadiinta ay degaan. Sidoo kale nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo jideeyey inta lagu guda jiro musqusha inaan markaa lagu mashquulin cawrada, inaadan cawradaada fiirinin, inaadan ku dhex akrinin magac Ilaah, magaca nabiga sala Allahu alayhi wasalam aadan ku dhex sheegin, inaadan kutub ula gelin, waraaqad magacyada Ilaahay ku qoriyo inaadan la gelin. Intaa ayaa qofka mu'minka laga rabaa. Xaajaadaada dhameyso, dantaadii xaajada aad u gashay markaad soo dhammaysato, ka soo baxdo, waxaad tidhaahdaa gufraanaka, gufraanaka, gufraanaka saddex jeer. Sababtu inta aad musqusha ku jirtay waxaa laga ilaaliyey magac Ilaah iyo magaca nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Arrinkaas Ilaah uga toobadkeen. Marka waxaad tidhahdaa Ilaah ii dambi dhaaf, Ilaah ii dambi dhaaf, Ilaah ii dambi dhaaf. Ilaahayna wuu kaa dambi dhaafaya insha Allah. Intaa marka sida uga soo baxda musqusha, weyse qaado. Sababtu wax kale ma aha u weyse qaadanaysid, musqulaa ku jirtay, cawradaada fiidneed. Musqushu waa goob shayaadiinta ay degan yihiin. Waxaa laga yaabaa inuu ku caanshaqay, jina ku caanshaqi karo, jina degan wuu ku caanshaqayaa, wuu ku soo raacayaa. Laakiin markaad weyse qaadato wuu harayaa meeshiis, booskiisa u laabanayaa. Amaa haddii aad weyse qaadan weyso.
Wuu ku soo raacayaa, wuuna ku dhibaateynaya, jirkaada ku dhex noolaana ilaa muddo, ama adigu inaad dhibaatayso. Marka adigu dhibaatayso, asagana ku dhibaateyn doonaa, laakiin jirkaaga ayuu si badbaado ahaan ugu dhex noolaan doonaa ilaa iyo muddo ah. Intaa misla fahmay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, sheekh, wax badanaa caawa noo faa'iideysa. Problemyaal badanaa qabnaa, anagu musqushaaba iska dhex deganaaba, teleefoonadaa bu qaadanaaba.
Waxaa kaloo ku dadaalnaa shayga tabalka ha la iska ilaaliyo, shayga tabalka ha la iska ilaaliyo. Yacni qofka saaxiibka ama saaxiibada, wiilka saaxiibka ama gabadha saaxiibada, hadday ku tiraahdo waxaan ii tabal, waa isku dayin shayga aa u tabashay inaad dib ugu soo celiso. Isku day inaad hore aa u siiso. Waxaad ku tiraahdaa sida aad iga qaadatay ayaan kugu hadiyeeyey, hore u qaado ku dheh. Sababtuna wax kale ma ahan, xaalad kale oo waxaa ka dhalanaysa oo khatar ayaa ka dhalanaysa meesha. Shayga marka laguu soo celiyo, waxaa laga yaabaa gashato inaad adigu dareento xasaasiye, inaad dareento kor u inaad dareento caqabada ka dhalanaysa. Waa waxyaabaha ruuxiga keena. Tusaale, xanuunada ruuxiga ayay ka mid tahay. Waa idiin faa'iideynayaa xanuunka ruuxiga, khaasatan xanuunka la yiraahdo sixirka ayaa ka dhashta meeshaas. Ma fahmaysaa? Waxaan idinka digayaa ama idinka ilaalinayaa inaad u tagtaan qof waxyaabahaas ku shaqo leh. Waa qofka afaaraha sameeya wuu gaaloobayaa, asaga wuu gaalaysan yahay. Kow, ninka sameynaya sixirka asaga wuu gaaloobay, diintana wuu ka baxay, xukunkiisana waa in la dilo. Midda labaad, adiga u tagay, kawaran aniga u tagay sixiroolaha, maxay tahay? Adiga u tagayna laba loo kala xukmiyaa. Nin aaminay wuxuu u soo sheegay saaxirka, wuxuu u sheegay aaminay, si dhabna u qaatay, fakaanamaa qofka asagana wuu gaaloobay. Wuxuuna ku gaaloobay bimaa unzila calaa Muxammadin, lagu soo dejiyey qofkaas asagana wuu ku gaaloobay. Ka waran waan u tagay laakiin ma aaminin, waan dhageystay balse ma aaminin. Haddaadan aaminin, 40 beri ayaan adiguna salaadaada la aqbalaynin. 40 beri ayaa adigu salaadaada la aqbalaynin. Waa su-aasha ay isweydiinayaan bulshada ama dadka: sidee buu ku gaaloobay ninkaas? Labadan waan garanaye, sidee buu ku gaaloobayaa saaxirka? Sidee buu ku gaaloobay saaxirka? Wuxuu ku gaaloobay marka ugu horeysa, adigana ma adeegsan kartid jini, aniguna ma adeegsan karo jini, awooddaasna ma leynihi. Laakiin saaxirka wuxuu adeegsanayaa junuud ama jiniyaalo buu adeegsanayaa. Jiniga wuu adeegsanayaa, iskama adeegsanaya, waa inuu asaga diinta ka baxaa horta. Si fudud jinka laguma adeegsado, si fududna jinka bini aadanka uguma shaqeeyo. Asagaa la kaxaynayaa, waxaa la geynayaa meel dad aysan ka dhaweyn ayaa la dejinayaa ninka. Kadibna waxaa la barayaa sida jinka loola shaqeysta iyo sida jinka lala tacaamulo ayaa la barayaa. Diinta laga saarayaa, saxaradiisuu qur-aanka ku qorayaa, kaadidiisuu isticmaalayaa, waxyaabahaas ayaa la barayaa ninka saaxirka. Intaa markuu barto sixiroolaha, balana lala galayaa. Balanta lala galayaa waxay noqonaysaa in uu la shaqeeyo jinka, inuu si daacad ula shaqeeyo. Hadduu la shaqeyn waayana, isla jinkaas ayaa asagu naftiisa dhibaateynaya.
Maasha Allah, thank you. Wax badanaa noo faa'iideysa cawada. Follow baa kusoo dhahaya, follow back isoo dheh. Xarunta intay ku taalaa, shiiqow?
Hirshabelle, Hirshabelle.
Haa, maasha Allah, maasha Allah. Ajri xasanaada la soo koobi karin Ilaahay ha kaa siiya, shiiq. Wax yar Ana usii tegayaa.
Gacmaha.
Marka habeen mise maalin aan live ku jiro oo program kale igu furnina kusoo qabanaya insha Allah, oo live aa ku jirtay. Waa mahadsantahay, sheekh.
Insha Allah.
Haye waaye.
Waayahay sheekh, gacmahayga xigtimo ayaan ku sheekh, gacmahayga xigtimo ayaan ku sheekh, gacmahayga xigtimo ayaan ku.
Cilaajka u tag.
Oo waxa cunaysma wax iga siisid.
ما ما عنده.
Maxaa ku cunaysaa?
Siisa waa cuni kartaa, gadaal waa marsan kartaa, go'ayga maa go'ayga aad maa haysto maanta go'ayga nasiib.
Life ku jiraa, waa lagu maqlooyaa.
Waxba igama gelin go'ayga isii. Saarat. Uf, saan dhaha.
Allah, aniga shiirkaysa soo carfay, waa ogtahay, waa caadi iska dhiga. Day lifeka dhexdiisa haddana hooyadada sas dhehaysa la dhaho, waa lagu maqlooya, codkaa waa la maqlooya. Maxaa sameeyaa?
Busto.
Okay, war isiiya. Wallaahi bilaa tala ayaama caajisab iska dareemabo, sugbal isjijimciya yaa waa ila habeen taraawiixda ii wadno.
Aniga hooyada iyo dhexdeeda wax isbaatiga.
Hore TikTok horta ma taageersan tahay? Yaa waxa shaydaan maa walaa dad fiifiicanaa ku jiro hooyo.
Xaggana iga maro.
Yaa dad fiifiicanaa ku jiro.
Sheekh cilaaj ma raadsateen haddaa adiga aad Maalaheed cilaaj waxaa kuu tara adaa is cilaajin karta.
Shiiqee? Shiiqe hadda wuu isoo qabsada hooyo, inaa iska respect gareeya maahano, waa ogtay, waa ogahay ardada u faa'iideynayo, hoosaa lagu soo qoray ee hooyo life ku jira hadda niga dhafo ku baray hooyo nigdhahno. Bismillahi raxmaan raxiim.
Adoo 14-kii.
Hay bis bis beriyaa ka sheekaysanayna, baxar ha igelinin bu. Teeda kaleta diracan shabakhiyaa ka dhigay, diracan wada shabaqee maxaa waa asaga dhan inaa xabad lagu shubo camal.
Adiga gashato wallaahi.
Wallaahi bilaa inaa ani ka dhigan. Fiiri, meel kasta shabaqu ka noqdee, fiiri waxaan guriga maxaa loogu sii haya shabaq shabaq.
Maxaa taxaas?
War dirac dhan wada shabaq waa fiidiyo gudu walaa meel kastoo ka duleela. Ah, ya dirac dhan wada shabaqono, fiiri khasaalada waa ayaa u malayna wallahi shax inaa wax lagu shubo camal, asaga dhan wada shabaquu noqdo bo ya. Hay hadda waa iska sheekaysan.
Nadiifaan saacad dhaqan maxaa?
Hooy hadda waa iska sheekaysanayeen, telefoonka iska isticmaal. Hay waa dirac iska hay dirac hore iyo gadaalba shabaquu ka noqday.
Adaa isku furaysid.
Haa, hore iyo gadaalba shabaquu ka noqday. Okay, bismillah, boorsadan iyo waxaan tii haniyatadiyaa sugaynaa wax yaris bis. Alla hooyo, waa duqoob ani ada hadda haddii miska aan istaajiyo anaa duq u eg, maxaa waaye saas? Yaa waa duqoobe hadda ani ada hadda is eg istaagna adaaba gabar yar u egbo. Waa dadkan TikTok joogsa ii dhahayeen 40 sanaa jirta, waay 40 sanaa jirta halay dhaha maalin walba, ka waran yaa.
Adaa dhigtay faalumaada dhaha.
Way igu dhejiyeen da-day soo qiyaasa bisaa ku dheh, 40 sana igu dhejiyeen.
Ma asxaabay ku sameeyaan dadka ku caayayaan.
Hadda ani aad meeqa sanaa jiraa kula tahay? Alla hooya, adila dhalmood meeqa sanaa jiraa kula tahay? Iska soo jaro idhaaf, af Soomaali waa iga dhumaan imoti. TikTok inala sheekeysanaya umalaynaya. Walaahi TikTok inala sheekeysanaya umalaynaya bu.
Mood maa ku jirtaa?
May, mood ma ku jira hadda, moodka waa ka baxay hadda, mood ma ku jire. Okay, qofaa kusii sugnaa rabnaa qofti mood hadda ma ku jira, mood hadda ma ku jira. La, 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 la. Ha, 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 ha. 45 sano alis hayo cunugan yarka ayaa iga ceshtaniyaho. Idhaaf idhaaf, waa ku baryaahe.
Hooyadaa.
U sheeg hooyaday ba 40 sano ma gaarin, maqlasin. Sin.
Ya hooy, adiba 40 sano gaara.
42 sano.
Hooyaday 42 sanay jirtaa. Laa ilaa hooy, naaga isla sheekaysan hadday ku maqlaan, wallahi bila way isceejinayaan intay qol galaanaan ku dheh. Naaga adu kula fafacaa saaxiib, naaga adu kula fafacaa saaxiib la ah ma ogido. Ya naaga adu kula fafacaa saaxiib la ahe.
Mar horaan ku ilkaha.
Waxaa lahay muud ku jire. Ka waran? Yaa Ilaahay yaqaan iyo rasuulkiisa, Ilaahay yaqaan iyo rasuulkiisa, Ilaahay yaqaan iyo rasuulkiisa.
Su'aal ayaantu waa lagu waaya actor number one. Ayaantu waxaa malay aan uqdad oo dooni inaa ii haysid soo soon waaye yaa Farta Xaaji, maxaa dhacay?
Hal mar waa liisoo codsanayaa, isug.
Hoose aan ma i tuure, aan ma i tuure.
Waa kuu soo laabanaa, waa kuu soo laabanaa.
Farta Xaajiye masoolaabey saddaa si dhib leh ay soo qabatay aniga abaaya dhib malaan.
Markaas si Bisha Ramadaan.
Abaaya dhib malaan, abaaya dhib malaan. Aan in badan aad soo dalbade, dhib malaan, waa dhibsoosi abaa, waana maasantaa fahmino. Maalin maalmaha tamidaa caan noqonaa maalintaas city.
Arag, arag.
Wanaan wayaan Farta Xaaji.
Waryaa hooyo, hooyo, kuwa ayaa iga ceshtaan qof intuu
Maya, maya, waa dhibsoosi haddaad soo qabsaday waxaa taagantaa midsay waa kutuuraa. Aan maalinta maanta een meel lagu qora saxaabe maanta maalin ayna caan noqonaa Farta Xaaji. Aan waa ibuusoosaa uqdadaa iyaasaa fahmino.
Bal maxay tahay iga ceshtaan?
Laakiin maanta maalin ayaan wallaahi bilaahi tallahi caanaa noqonaa. Adina waxaa leedahay suuq qabsiya maalintaas si tatoro dad badanaa ta aarsaro aan fahmino. Adina uqdada ayaas haddaad soo qabsaday waxaa idhahdaa waa kuu soo laabanaa yaa.
Okay.
Abaa wiil Soomaaliyeed ah hayesin dad tala urooroosaa deeman isula qabsoosin ani hayesin fahmino. Nirada ay boqolow birtamaadan waxbaa noqonaa fahmino. Runtaa tuushaada waxaa qarinaya maaqaan fahanta.
Waxaa ka socota mataqaanaa meeshaan qofaa kuu soo koraya ha iyo sin aliskaasoo dhaa qiir jabaan.
Hayesin Farta Xaaji meeqa maalaad soo dalbada bil Ramadaan waa Ilaahay ka cabso, waa la dhimanaa, waa la dhimanaa adoo Ilaahay ka cabsaysid qabriyaad suyaan fahmino.
Adiga fiiri, adiga hanada ay soo dirin. Fiiri, ninkii maalmin ow aa soo qaqaban jiray oon game kala dheedheeli jiray oo waxaan ku iri saas ku wadwadi jiray ma tihid caawa waxaa iila
Anoo maalinta waa soo qabatay fahmino.
Maalinaa caan noqona, maalinaa saan yeela, halaas ma viewska kaa galay in la duuduubaa waxaas rabtaa miya?
Fiis ima dalin anoo hadda soo qabsado waxaa idhahda abuu waa soo laabana isu qafaa isoo dalbanooy meel kale u socota waa ii soo saartaa maanta caan.
Aad dhahoosid halow, hadalka aad dhahoosidaa diidaya, hadal faar aad dhehaysid.
Maya abaay, wallahi maanta maalin aan horta haddaa caan noqdo haddaa maanta caan aan dad badan daabalaayeen ma iitada laan fahmino.
Eraygaas Abaal darnaa.
Abaal darna ani horta fiiri hal maalin ay soo qabat halkaas maalin here oo qaldan waa ku dhaan fahmino.
Yeelaan.
Reer toomanti aan idhaan fahante dhibna malaan aan maaltay waa sudaa insha Allah aan fahante dhibna malaan hadda waa iburinaysa abaayo caado aan fahante laas maanta maalin markaa caan aan noqdo insha Allah abaayo dhib malaan.
Wiilka Muqdishaaba lagu dhahaa caannima kuu dhiman.
Maya abaayo, daraad waad soo dalbaa farandhisaan aan follow ay soo dhahday maasha Allah aan fahmino. Follow ay soo dhahday doctoro adalaas dad tala iyaas haddaad soo dalbado waa iyastaa ban fahmino. Nintaan laba qof saddex qof baa daaweyso saas waa idhaha. Hadda martaad soo qabso waxaa ii horteente waad sulaamay waxaa ii horteente abow qofaa soo qabanaa waad soo qabanaa istabax waxaas bahdilaad waa fahante qof bilaadan haysin analaasaa kuwaaniyaa fahmino. Qof haddaa maanta haystid berita maalin saawistaa lagu weysaa ani ma insha Allah maalintii caan waa noqonaa. Adiga meelaad kugu qorantaa Fartaxaaji wallahi bitlaa insha Allah adi.
Haye haye, waa ku salaama, habeen wanaagsan.
Abaayo.
Bini'aadan dhan ma qanci kare abu, waa ku salaama.
Biniaadan ma qanci kara aan waxaa ii samaysay hal maalin ay soo qabatay haltaas maalin here qaldanaa ku dhahay.
Okay, haye haye, habeen wanaagsan.
Here qaldanaa ku dhahay eraydaasitan waa taaraal dili raalaa waa ku dhahay uqdadaa iyeysa adina fahmino uqdadaa iyeysaa igu soo qawi weysa weliba.
Okay, haye, mac salaama, khayra kuu rajeynaya.
Ay tuure, bye bye, tuur tuur tuur.
Wallaahi oo bilow tala intaa wanaag u sameey bini'aadana u sameeye ma jirto. Bal meeshuu iila soo fadhiisanaya waa iyase waa iyeele waa Allah hooyo bilaadanka markaas suuraha ka bidisid leba.
Qayla adiga ani wax mooyase.
Bismillaahi raxmaan. No, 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 wax le oo halagugu duubo le ka tahay intaas halagugu duubo. Wallaahi oo bilaahi, my friend, my friend, my friend.
Oh my gosh, shut the fuck. Ilaahay farta xaajiye yasi. Wiilka maxaa ku yeesaysay? Miyaad ilaahay ka baqaynin? Adba maalin baa saan camal ahayd.
Jiyaa ku dheh, ha igu sii furfuri waxaas beenta eh.
Ma farta xaaji wiilka walaal walaalkaa kale yaa la ciyaaraysa? Anaa isoo qabanaysaa iminka. Beenta maxaa u sheegaysay? Qofaa soo isoo codsanaya, yaa ku soo codsaday?
Badana, maba joogin baad markaas meesha.
Maya, fiiri, aminka ana daaqada isaga kaa saara waa baashaaleysaa adiga oo hooyadaaba bariiska kuu samaynaysa adoo 38 sano jira. Ma xishoonaysid miya? Wiilkan waa yasaysaa.
Haa, haye, hadda ka sheekay hadda meeshaan 38 sana hooyada ay 42 sano jirta waraa curayo hooyada isku factiin saacaddan waxay la
Curadkii hooyada adoo hooyada ayadoo yaray ku dhashay. Ayadoo yaray ku dhashay weli inaa yartay ma isu malaynaysaa adii?
Malays ayadoo yaray shaqaysatay.
Guys, okay, commentiga xidh, moderator saar, commentiga xidh, buul baa ku tuuraya. De farta xaaji 30-ka way ka weyn tahay. Farta xaaji.
See tahay?
Hadda fiiri, haddaan ku kala saarayaa, buul i tuur.
Haa.
Farta xaaji 38 sano jirtaa qosolka. Farta xaaji waa 20 sano jirtaana waa oohinta. Adeer macaana, maxaa waaye? Curadaadii baaba 17 sano jirtay, xaggaa dadka u qarinaysa? Ani ina update-kaaga ogeyn miyaa u malaynaya? Baastiradii waxta isku qoslaysa.
Yaraanta ku dhalaan.
Ah, curadaadii 17 sano jirtaa, maxaa mid kale cunugtaada u qarisaa? Maxaa u qarisaa cunugtaada?
Okay, buulaa tuurayna. Okay.
Okay, buulka i tuura. Aamus, ma hadli kartid, ma hadli kartid, anaa hadlaya.
Yusuf lifeka habayste.
Haye. Dabadana naga qari, waa sarbadaane.
Waa iska
Guys, shaashada garaaca, inoo share gareeya. Anaa tan kasoo saaraya daadeeda. Maxaa waaye filterka? Midda kale iska qaad, sida wejiga dadku dad fara badan oo experience jira, filterka ka qaad meesha.
Yeri, wax makuu sheegaa?
Ma inaa yartaad u malaynaysaa filterkii China Kuuriyaanka ay saaranaysaa aniga meesha?
Waryaa, wax ma kuu sheegaa hanad? Aniga sidaa rabtid igama yeeli kartid, okay? Buul tuuraa dhahday, buulaa tuuraa, commentigana waa xirwa, filterkay wax kaaga 15 ee ma jirto. What's your problem?
Hal mar Filterka ka qaad, hal mar filterka wejiga nooga qaad, hal mar. Run maxaa la cabsanaya gabadh isku kalsoon?
Kaamiradaa furane, see ku dhahe? Because ani waxaa u baahanahay qof
Waa furaa, waa ku furaa, waa ku furaa, ii kaadi.
Weliya u baahanahay filter la'aanta.
Ii kaadi, haddan kuu furaa filterka, haddan kuu furaa rabadaan tushin.
Qof i weheliya u baahanahay filter la'aanta. Ah, da'deedee bukuwaa shembe. Ha, wiilkii jid waaqaa la soo qabanaa guwaafo my ex dumaashi.
Farta xaaji.
Gulshi alalala hay war is.
Salaamaya si toosa waan ku salaamaya macnaha.
Si toosaa ku dhahay, wallaahi bilaahi tallaa hadda mucjisada liigu dhigi ma maqlays wiilkii yarka ahaa.
Maxaa la ani haddaan soo galay, warkaysiiya, maxaa jira?
Adamaa war ogay, wiilaa soo kor waa iyo soo saahu taagan yahay macsalaama maxaa ii dhahay adduunya waa wiila inta soo caawinaya wallaahi adduunyada waxa lagu arkay male.
Adiga niyo maxaa caawimaadii waxaan kaa galay niyo, ma iska noolaatay walaalay.
Maxaa noolaashay qof lifeka intuu dalaq kuusoo dhahay isla
Haye haye, furo furo filterka hadda kaga iska qaad, iska qaad filterka, waa anigaas.
Hoogay hoogay hoogay, istakfirullah.